Waxaa loo baneeyey in jirkeeda uu arko. Aakhir marka isagana waxaa laga codsaday inuu isa soo bandhigo. Markuu isa soo bandhigay, uu muuqaalkiisii wixii dhan dhameeyey, maalinkaas wax walba marka laga dhamaysta, laga duubay oo muuqaal walba anshax xumo ah oo qofka familkiisa.
Kulanti wanaagsan oo waxaan daawadayaal kula soo dhawaada barnaamij aanu ugu talagalnay inaanu ku wareysano garyaqaanka Soomaaliyeed ee Mustafa Cali oo aad si fiican u taqaanaan, muddo dheer aad ka arkaysay saxaafadda Soomaaliyeed. Barnaamijkan waxa uu daaran yahay, haddii Allah awoodala uu yidhaahdo, aanu kaga wareysan doonaa Soomaalida oo social mediaha siyaabo khaldan u isticmaasho, kuwaasoo mararka qaarkood videoyaal xasaasiya laga duubo oo markaas kalifa in dhaqaale iyo hanti looga qaato, mar walbana dhibaato loogu geysta. Qeybaha dambena waxaanu eegi doonaa dad Soomaaliyeed oo farakutirisa oo bulshada aan kaalin weyn ugaga jirinin, oo markaa iyaga waayahan dambe mooday caanimo in lagu noqdo diinta Islaamka oo la aflagaadeeyo ama la yidhaahdo waa ka baxay shalayna, waa ka baxay maantana waa soo noqday, ayaanu eegi doonaa. Waa mawduucyo xasaasi ah, si fiican baanu jecelnahay inaan u dhex galno. Waxaanse jeclahay marka hore inaan laba arrimo oo muhiima ka hormariyo. Midda koowaad, garyaqaan Mustafa oo markii ugu horreysay qof garyaqaan ah aanu Brit Somali TV studio kusoo casuumeyno, qofkii ugu horreeyey noqdo, sharaf iyo karaamay noo tahay inuu naga aqbalo casuumaadaas. Dhanka kale waxaan jeclahay inaan uga mahad celiyo dhowaan qalinjabintiisii jaamacadda. Waa wax lagu farxay, nin dhalinyaro ah, ahlu diin ah, haddana maadigii bartay, dhinac walbana dadaalaya. Mustafa, aad iyo aad baan kusoo dhaweynaya.
Aad umahadsantahay, Cabdixafiid.
Insha Allah, sharaf iyo karaamay tahay. Doctor, aanu ku bilowna bal arrimahan social mediaha qabsaday. Dad waaweyn oo caana waxaa la sheegay in muuqaalo laga duubtay, dumar la isagaga dhigo, taas oo markaas ragga qaarkood waxaa yahay rag waa power steering lagu dhaga jilicsi u dhaga lagu yihiin. Bal soo dhawow, arrimahaas see u jiraan?
Cabdixaafid, aad baan kuu salaamayaa adiga ee Brit Somali TV oo runtii aan ku faraxsanayna maanta stuudiyahan quruxda badan.
Masha Allah.
Runtii aan aada ugu farxay xaruntan inaan runtii maanta qayb ka noqdo, inaan soo booqdo, sharaf iyo qiimo ay tahay. Aad baan idinkaga mahad celinaya adiga iyo maamulka iyo farsamayaqaanada kulligiin.
Insha Allah.
Cabdiyo, horta arrinta jirtaa waxay tahay Soomaalida dhibaatada ugu weyn ee ku dhacdaa waxay tahay social mediaha baraarug badan ma jiro bulshadeenna. Qofka waxaa laga yaabaa inuu u qaato sida maaragtay meelaha caadiga aan iskugu imaano kale ama kalsooni badan daga in qofka Soomaaliga aada loo dago oo runtii uusan baraarug badan jirin. Saa tilmaantayna, meelaha ugu weyn ee rag iyo dumarba laysku dabo waxaa ka mid a qof rag oo kale waxaa suurtagal in qof dumar ah loo soo diro oo sidii qof la sheekeysanayo kale laga dhigo. Waxaa la dhahaa blackmailing baa la dhahaa, qofka in runtii wax looga qaato oo muuqaalkiisa muuqaal anshax xumaa isagoo sameynaya laga duubo, waana wax runtii aada loogu soo noqnoqday oo dhacay. Dumarkana saas oo kale waxaa dhacda mararka qaar in muuqaaladooda la helo oo qof uu la sheekaysto. Macluumaadka qofku waxa ugu muhiimsan uu ilaaliyo waxaa ka mid ah privacygiisa, sirtiisa. Haddii mar sirtaada ay banaanka u baxdo, waxaa hadhow dhacaysa in sirtaada dib lagugu dhaawaco ama lagugu dhibaateeyo. Marka waalidiin iyo dad badan waxay inta badan ka walwalaan ilmaha, laakiin keliya khatarta social mediaha waxa ay haysato ilmaha keliya ma ahan. Si lamid ah dadka waaweyn laftirkooda aaladda si loo isticmaalo oo xadidan inay jirto qofku waa inuu ogaadaa.
Waa gartay, Mustaf. Inta badan waxaa dhacdaa Soomaalidu markay social mediaha ku cusub tahay waa marka laga faa'iideysto ayagoon khibrad u lahayn, waxayna moodayaan cid walboo la hadasho inay cid wanaagsan oo Soomaaliya ay tahay. Mararka qaarkood sidee ayay aqoon darradaas loogaga faa'iideystay oo dad gangisa oo organize garaysan oo dadka doonaya inay baadaan ama blackmail sheegtay ay ku sameeyaan ay u sameeyaan? Bal arrintaas Soomaalida maxay kala kulantay? Maxaan ka ognay ilaa haatan?
Horta in Cabdixaafid oo meelaha runtii dadka lagu gaado waxaa ka mid ah qofka qof baa kusoo darsanaya qariiba ama stranger ah oo aqoonin, aqoon uusan u lahayn. Marka qofkan markuu saaxiibnimo kugu soo darsado Facebook oo kale tusaale ahaan ama Twitterka, meel walba oo lagu chat garay ama lagu sheekaysto, qofkan markuu kugu soo darsado waxaa u baahan tahay horta inaad kow qofka inaad taqaano, inaad baarto sababta kugu soo darsana, inaad ogaato isku wadan maa ka imaadeen, sababta maxay tahay. Waxyaabaha kale runtii dadka lagu gaado waxaa ka mid ah isla markii qof baa wuxuu kuusoo diray qoraal ammaan ah oo runtii wanaagsan oo soo jiidasho ah. Waxyaabaha ay aadka ugu dheereeyaan waana waxaan dadkan waa dad u tababaran, mooriyaan u tababaran inay dadka isbaaro uga dhigtaan social media, weliba dhaqaalay ku raadiyaan.
Waa saas waay. Waa saas.
Ayaga sumcadaada iyo khatartaada iyo maskaxdaada waxa gaaraya familkaaga baabaa waxba kama gelin.
Dalka malaha. Waa saas.
Waxyaabaha dhacay waxaa ka mid a, waxaa jiray wiil aan magaciisa iyo aanan sheegayn, laakiin ila soo xiriiray, dhalinyaro ah oo tala raadinaya. Marka dadka ayaa kala geysisan. Dad waxaa jira markuu dhib qabsado tala raadsado, waana sida ugu quruxda badan. Qofka biniaadamka markuu dhib ku dhaco waa inuu dad ula tashtaa oo shuuro raadiyaa, dad ula tashtaa, u bandhigaa arrintiisa, weliba dad caqli iyo wuxuu kala tashanaa aqoon u leh, aaminna ah.
Aad iyo Aad iyo aad.
waa inaad raadisaa. Dabcan intaasaa laga yaabaa inuu igu tuhmay si kalsooni leh. Aad baan runtii ugu farxay kalsoonidiisa. Markuu ii yimid, waxa ugu horey uu ii sheegay waxay ahayd si waadixa, isagoo waxba qarin, waxa ku dhacay. Kow, ina la soo xiriiray oo Marooka lagala soo xiriiray, qof dumara ay la soo xiriirtay, ay la sheekaysatay, kadibna teleefanada ay kala qorteen, number bay ku siinayaan. Telefoon markay kala qorteen, WhatsAppka laga qortay, kadib sawiraa loo soo diray. Sawiradii markii loo soo diray kadib, isna wuxuu diray sawiro caadi ah. Toosaa la isu bartay, waa lala sheekaystay. Muddo markuu marka sheekada la waday oo macluumaadkii ay kala qaateen, ay dad isku dhow noqdeen, waxay aad u yaqaanaan weliba sida qofka qalbigiisa loo dego, kalsoonina looga keensado. Waa u tababaran waaye, well trained ah.
Waa dad tababaran
Wiilka waxaa lagu sameeyey marka ayaandan waxaa laga codsaday video, muuqaal in lagula sheekaysto, maadaama cod mararka qaar qoraal waxa u badan waa qoraal, codka waa yarya. Inta badan dadkaas waxaa lagu yaqaana waxay aad u diidaan, suu asaga ii sheegay, anigana markii dambe aan baaray aan ogaaday, codka wuu yaryahay, waxaa aad u badan chattingka iyo sawirada. Marka markii dambe waxaa laga codsaday aakhirkii in muuqaal lalala galo.
Video.
Videogu la galay. Gabar qurux badan baa ila sheekaystay buu yiri, oo marka hore madaxa u qaawan tahay. Waxaan ka hadlaynaa hadda wuxuu sameeyey khalad waaye, sax waaye kama hadlay. Waxaan ka hadlayna waa khatarta.
Wuxuu ku dhacay ka
Wuxuu ku dhacay. Maalinka xigay waxaa loo baneeyey in jirkeeda uu arko. Aakhir marka isagana waxaa laga codsaday inuu isa soo bandhigo. Markuu isa soo bandhigay, uu muuqaalkiisii wixii dhan dhameeyey, maalinkaas wax walba marka laga dhamaystay, laga duubay, oo muuqaal walba anshax xumo ah oo qofka familkiisa iyo dadkiisa iyo asxaabtiisaba ay la yaabayaan.
Aad iyo aad.
Dee qof muxtaram oo shalay ixtiraam lagu yaqaanay, xishood lagu yaqaanay, iyo muuqaalka laga haayo, khatar badan ay keenaysaa, way isdiidaysaa.
Waa saas
Dadka qaar waxaa suurtagal inay family leeyihin, xaas leeyihin, ciyaal leeyihin, reer leeyihin.
Aad iyo aad, dhaawac weyn kasoo gaara.
Dhaawac weyn baa kasoo gaaraya. Dadka qaarna laga yaabaa qofkan qof iska dhalinyara oo iska edeb sanaa inuu yahay, laakiin khiyaanada lagu sameeyey. Wiilkii marka waxaa loo soo diray videoyaashiisii. Dib baa lagugu soo celinaa marka video adoo anshaxumadii sameynaa, inkiri karin de, wax walba cod ahaan, muuqaal ahaan, qofkii la yaqaano qaawan oo dee fadeexo qof walba ku dhici lahayd ku dhacday baa loo soo diray. Lagu yiri $1000 soo dir.
Haddii kale waa sii deynaya.
Haddii kale waa inaad waqti, weliba waqti xadidan baa lagu qabanayaa, 4 saac gudahood waa inaad $1000 kusoo dirtaa. Waxay $1000kaas laga rabaa, weliba waa lacag yar marka dadka qaar inta la weydiiyo loo fiiriyo, because waxay qiimeynaya xitaa waxa aad bixin karto.
Inta lacagta ku dhacda ma rabaan.
Lacagna ku dhacda ma rabto. Ayaga ujeedada inay adiga ku dhibaateeyaan ma ahan keliya, ayaga ujeedada inay dhaqaalo kaa helaan. Yarka markuu intaas igu yiri, taladaasi waxay noqotay oo hadda qof walbana daawana aan siinayna fursadan ay Brit Soomaaliya ay bixisay ka faa'iidaysana, waxay tahay markay saasoo kale dhacdo qofka dhowr arrin baa laga rabaa, dhowr tallaabo inuu qaado. Kow.
Mase intaan tallaabo qaadan, waxaa inaan xor ku weydiin raallo, gabadhaanu markay isqaawinayso oo ninkan wax ka duubanayso, miyaysan ayaga laftigoodu ka baqayn in wax laga duubto, mise qalab bay haystaan diidaya wax laga duubo? See taas u shaqaysaa?
Waa sax, waa su-aal fiican. Waa laba nooc waaye. Qayb waa qayb waxa marka hore lagu dhigaa waa video meesha yaalla oo software ah oo loogu talagalay oo qof saxab ahayn, robot waaye mararka qaar. Mararka qaarna waa qof muuqaal inta lasoo duubay oo qof dumar ah habaysan oo adiga markaa dhahdo hi, markaa dhahdo waxaa ku programsan hi in lagu dhaho.
Mashiin
Adigu waxaa qof hi ku dhahaa, qofaa markuu jawaaba marka contactyaa lagula samey. Mararka qaar codkaa weynaysaa.
Ilaa hawla gadaal socota.
Adiga qofkaa muddaa jaadgaraynaysan waa aaminsan tahay sawiradii waa aaminsan tahay, maskaxiyan adiga marka isma ilaalinaysid.
ha ha Sax waay.
Shaki badan ma kugu jiro. Taas waa mid. Waxaa kaloo iyadana suurtagala in qof dumara oo dee dumar meel walba adduunyada dumar qaaqaawan way jiraan, qaar jirkooda ka shaqaysta way jiraan, baa lala heshin karaa, baa la dhihi karaa
Hawsha fududaa.
Ha, waa koox gang ah, xafiisyo la deega meel loogu talagalay. Dadka ay target garaystaanna waa dadka naiifka ah, aan baraarugsanayn, dadka baraarug badan aan lahayn aa la gaadaa, iyo dadka dayacan Oo dumar keligeed guri joogto kale, nin keligii dhalinyaraha guriga keligiis joogo kale oo dayacan oo shahwo iyo wax ay hayso kale iyo waxyaabo qof dayacan ay raadsadaan.
Saas
Marka taas waa midaas, sida ugu weyn waa midaas. Marka haddii qaybtii kale
Qaybta kuu socday.
Haddii qaybtii aan dhamaystiro talada, marka Cabdi ugu wanaagsan, Cabdixaafid ugu wanaagsan dadka aan siinayn waxay tahay wiilkaas aan siinay oo ku runtii uu ku faa'iiday, qofka kow tallaabada ugu horey inuu ogolaado waxa ku dhacay.
Waay, ilaa waxba kama qaban karo.
Waxba kama qaban kartid. Kow horta inaad ogolaataa qaladka inaad qayb ka tahay, shalaynin, baraarug sanaatid. Kow qofka waa inaad fursad u siisaa. Waayahay, waxa weydiista waan ku siinaa, dhib ma lahan. Laakiin waxaan rabaa inaa waxaan iga tirtirto, inaa waxaan baabi'iso. Wuxuu ku leeyahay waa baabi'inaya, laakiin ma baabi'inayo.
Waxaysanaya.
Marka waa inaad dhahdaa intee kusoo diraa lacagta.
Kow.
Macluumaaduu ku siinaa, magaaladuu joogo saxda ah uu markaas kuu sheegaa.
Ilaa ujeedada soo baxday.
Ujeedadiyaa soo baxday. Ilaa magaalo kale kuma diraya lacagtiisa. Magaalada saxduu kuu sheegaa, macluumaad saxuu ku siinaa, taleefana saxuu ku siinaa, magac saxuu ku siinaa. Intaas markaa hesho oo wixii dhanna, marka waa inaad tallaabada labaadna waxa dhan aan ka sheekeyna hadda aad ka qaadanaysa waa inay aad record garaysaa. Screenshotyo waa inaad qaadataa, waa inaad note qaadataa, waa inaad qorataa, waxaasoo dhan waa inaad haysataa. Marka intaad samayso, tallaabada saddexaad aad qaadaysa waxaa waa inaad booliiska ugu horeeya aad tagtid magaaladaada, aad ka soo qaadataa crime reference number. Inaad ka soo qaadato crime reference numberkaa soo qaadane, intaasaa qaadane. Tallaabada ugu dambeysa marka, tallaabada ugu dambeysa waxaa sameynaya qofkii waxaa u diraysaa intaan. Waxaa leedahay booliiska u tagay, reference numberka waa kaasa, meeshaa joogto waa la imaana, waa la asaa handaday, dibaa u handadaysaa.
Arrintii waa bedelaysaa.
Arrintii waa weecinaya.
Tables are turned.
Ha, 99% iyo ka badan ama 100% waxaa la dhihi karaa ma kugu soo noqonayaan, way cararayaan. Waana sida wiilkaas uga badbaaday. Ma muddaa kasoo wareegata hadda markii ugu dambeysay, laakiin waxaan dadka uga digaynaa haddii qofka ka hor saas cagsigeeda uu sameeyo, uu lacagta u diro, mar haddaa lacagta u bilowdo waa tubo kugu furatay.
Joogsi ma lahan.
Joogsi ma laha, lagu biilada.
Marka
Weligaa waa ayaga u shaqeysaa, inaa shaqo part time haystaa.
Aad iyo aad.
Aakhirna dadku waxaa ku dhacdo qofka stress buu ka qaadaa, depression uu ka qaadaa. Aakhir qofku waxaa khatar ah in maskaxdiisa xitaa dhib gaarto.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxay kale aan leebina ku daraa khiyaanadii waxaa ka mid a markay social media kugu soo darsadaanba, saaxiibadaada kugu dhow dhan bay raadinayaan. Markay kaa duubtaan waxay kusoo diraan contact saaxiibada, waxay kule intaasoo qof waa u diraa iyo familkaaga waxaaga dhan waa hayaan, reerkaaga dhan waa kuu dhamaatay, waa ceeboobaysaa kuleeyahay, waxay kugu furayaan qalqal. Marka adiga cabsida
Marka noloshaadii bay la wareegayaan maskaxiyan.
Noloshaadu dhanaa laga wareegaa.
Waa karta. Daawadayaal, waa maqlaysaan talo wax ku ool ah gariiqaanka. Ninkaa dhalinyarada wixii ku dhacay oo kale yaysan kugu dhicin. Haddii adigu aad ogtahay qof ay wax ku dhaceen ama la isku dayay adiga in lagu sameeyo, qoraalka hoose loogula wadaag iyo weliba wixii talaad bixin karta isleedahay sidee looga hortegi karaa dadkan social media kugu soo dartanaya ee markaa ku beer laxabsanaya aad moodaysa inaad aamintay. Mararka qaarkood waxaa dhacda baa la yiri qofku dumarba ma aha hadday rag la hadlayso, waa nin kale weeye. Marka haddaa caawda la hadlayso mushkiladeeda leedahay, saaxib iska ilaali. Dariiqada haddii aan u gudubno qeybta kale ayada laftigeeda barnaamijkan aanu rabno inaanu diiradda ku saarno. Waayahan dambe waxaa la rabaa dad Soomaaliyeed oo diinta aflagaadeynaya, caanimo raadinaya, kuwana diintii baan ka baxo waa kusoo noqday. Annagoo aada u xasuusan diinta Islaamku waa diinta maanta ugu fiditaanka badan. Wiilashii iyo gabdhihii indhaha buluuga ahaa, alkoladii, gaalnimadii, Ciisaan caabudnaa, waa laga soo cararaya, islaamkii waa loo soo cararaya. Qof Soomaaliya dhalinyaraha maxaa ku kalifi kara in uu diintiisii iyo dhaqankiisii iyo sharaftii iyo badbaadadii dhabtahayd nolosha uu ka tago?
Cabdixaafid, waa su-aal wanaagsan. Waxa ugu badan ee dadkaas horta ay ugaarsadaan.